Jihaadkiisii Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kumuu gaabsan keliya inuu qalinka ku jihaado, inuu carabka ku jihaado iyo xujada inuu ku jihaado, bal wuxuu dheeraystay taa inuu gacantana ku jihaado, raximah Allahu tacaala. Jihaadkuu la jihaaday dawaa'ifta oo dhan Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu qalin iyo carab kula jihaaday way caddahay. Waxaana taa inoo muujinaya hal tusaale. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ahlulbidaca nin ka necbaa ma jirin. Waxaa la yidhi cilmigiisa marka la eego iyo qabuulku hele Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, haddii aanu ahlubidaca ku adkaan lahayn oo aanu naqdin lahayn oo aanu xiddo lahaan lahayn, wuxuu noqon lahaa muttafaqun bayna jamiici dawaa'if. Dawaa'ifta oo dhan haddii la weydiin lahaa ayaa ugu cilmi badan oo ugu wanaagsan, Ibnu Taymiya odhan lahaayeen, haddaanay ka baqanahayn ruduuddiisa iyo adaygu ku adka ahlulbidaca. Waxaa dhacday niman badaa'ixiyiin la idhaahdo oo suufiyada ka mid ah ayaa waxay sameeyeen kaarto cajiiba. Kaartadaasi waxay ahayd rahbay soo qabteen, way dileen, cadceedday u dhigeen, way qallajiyeenoo markuu qalalay bay radqeen gebigiisaba. Geed ishmaam la idhaahdiyo dhir kalena way ku dareen. Kadib jidhkooday mariyeen, way ku duugeen intay qooyeen. Qofkuna hadduu intaa sameeye baa la yidhi dabku ma karayaba, xaabaad iska dhex dul tallaabsanaysaa, waxba ku yeeli mayso. Deeto waxay dhahaan karaamaadkayga waxaa ka mid a dab ololaya oog dhan inaan iska dhex marno, iska dhex tallaabsano, aanan midh noqonin. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya nimankii buu ridiyo oo beenaalayaal buu yidhi. Nimankii sida ahlbidacu ay caadida u leeyihiin, amiirkii markaa dalka maamulayay bay u tageen, waxay ku dhahdeen ninkan wuu nacaayayaa culimadayadii iyo awliyadeedii wax ka sheegayahana loo soo qabto. Amiirkii waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya u yeedhay. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, hadday karaamo leeyihiin aniga iyo iyaga waxaad nagu ballamisaa meel dadka oo dhami ay joogaan, kadib ka karaamada lagu iska caddaan doonaa. Dee nimanku waxay haysteen wadaad yaroo iska caayiyo maskiine, ballan baanu gelaynaa bay dhahdeena, noo ballami dadka oo dhan, ilaa wasaaradii, qudaadii, culimadii, ganacsatadii, caamadii, dadkii oo dhan baa bannaan la iskugu keenay. Madaxweynihiina uu yimid uu soo fadhiistay. Nimankii badaa'ixiyiinta la odhan jiray waxay soo galeen iyagoo mucjisooyin muujisanaya, qaarba qaarka kale dhakada ay ka saaran yihiin, qaar iyagoo boodaya, qaar dab afka ka sii daynaya. Dhoolatus aad u cajiibay sameeyeen. Kumuu dagmi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, halkan iska fadhiya keligii. Markii ay yimaadeen wadaadadoodii iyo suufiyadoodii baa soo galay, way hadleenoo dulmi bay sheegtay inuu dulmiyey sheekhu, inuu meel kaga dhacay, karaamaadka ay arkayaan dadku inuu rabay inuu baabiyo oo uu afkiisa ku baktiyo. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya amiirkii baa la hadlo, gaar la hadlo, wuxuu yidhi maxaad ka yeelaysaa arrintaa? Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi intuu istaagay, shardi keliya wataa, shardigaa hadday ka soo baxaan dabkay gelayaan baan la gelayaa aniguna. Dabadeeta falacnatullaahi calaa man ixtaraq, Ilaahay ha nacdalo ka gubta buu yidhi, ka gubta anna waan la gelaya, iyaguna ha galaane, ka ayaga gubta alla ha nacdalo, wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu ha nacdasho, waannaasi ajmaciina dadkoo dhanna ha nacdalaan. Waxaa lagu uhi shardigaad wadataa waa maxay? Waxuu yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, ishmaam ha ku maydhaan buu yidhi, waa geed xumba leh oo sida taydh oo kale ama shaamboog oo kalea, jidhkooda geedka ha ku maydhaan buu yidhi, iyo biyo diiran, dabeeta markay maydhaan waan la gelayaan. Markiiba waxay ogaadeen inuu fahmay. Dabeeta amiirka bay ku dhan dhex galo, hana raalli geliya, annaguna aan iska tagno. May buu yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, idin raalli gelin maayo. Haddaba mar kale inooga dhigo aanu iska tagno. May buu yidhi, tegi maysaan. Wax kale iska daa, sheekha idinku weyn ha yimaado, fartiisaasoo qura ha maydho, iska daa jidhkiisa kale hadduu diidayo, fartaasoo qura ha maydho, anna fartaasaan maydhayaa, dabkan labadii fartaa gelinayna, kaayaga fartiisa gubata alla ha nacdalo. Dee markay arkeen in dhinacana gebi tahay dhinacna gebi tahay oo aanay meel ka baxa aanay jirin, ayaa waxay dhahan waan toobad keenaaye, toobadda noo qabo aanu ku kala yaacni meesha. Halkii baa toobadda loogu qabtay, ku toobad keenay nimankii badaahinta la odhan jiray. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya xujada uu ku jihaaday, ahlu bidacuna in fara badan ayay isku dayeen inay madaxda u adeegsadaan. Waxay inoo iman doontaa intaasoo goor in la xidhay oo niman ahlu bidiciinta madaxweynaha u tegay inay dhahdaan xidh, maray dhahdaan xilkuu kugu haystaa, iyo maray dhahdaan culimmadu caayayaa, iyo maray dhahdaan muslimiintuu kala kaxaynayaa, iyo maray dhahdaan wasiir hebel buu xilkiisa ku haystaaba. Afar, shan, lix goor baa inoo iman doonto Sheekhulislaam Ibnu Taymiya in la xidhay, inagoo dul ordi doono, dul carari doona. Jihaadkiisii gacanta Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Caynul Jaaluut iyo waqcaadkii uu galay ee dhaadheeraa waa la iska wada garanayaaye. Waqca dhacday 702dii ayaan akhriyi doonaa oo Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu soo naqliyey. Waxaanu ku soo raray kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya, juska 14, safxadda 25 iyo safaxaad ka dambeeya. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximah llah: wa fiihi, sanadkii 702 sheegayey, wa fiihi dakhala shaykhu Taqiyudiini Ibnu Taymiyata albalada wa macahu asxaabuhu min aljihaadi, fafarixa annaasu bihi wadacow lahu wahana'uuhu bima yasara allahu calaa yadihi min alkhayr, wadalika anahu nadabahu alcaskaru ashaamiyu an yasiira ila sultaani yastaxisuhu cala asayri ila Dimashqa, fasaara ilayhi faxahahu cala almajii'i ila Dimashqa bacda an kaada yarjicu ila Misra, faja'a huwa wa iyaahu jamiican, fasa'alahu asultaanu an yaqifa macahu fi macrakati alqitaali, faqaala lahu shaykhu raximah llah: assunnatu an yaqifa alrajulu taxta raayati qowmihi. Sanadka 702 ayaa waxaa soo galay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo dadkii la socday ee jihaadka u socday. Dadku aad bay ugu farxeen, way u duceeyeen, waxaana Ilaahay ay weydiiyeen wax farax geliye inuu siiyo iyo khayr inuu gacantiisa ku furo. Taasina waxay ku dhacday, buu yidhi, reer Shaam ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxay ku idhaahdeen suldaanka guud oo markaa Masar inuu fadhiyan filayaa u tag oo u yeedh, jihaadkana ugu yeedh si Tataarka uula dagaalamo, nimankii gaalada ahaa ee Mangooliyiinta ahaa. Kadib Sheikhulislaam Ibnu Taymiya madaxweynihii buu u tegey, jihaadkiibuu ku booriyey. Madaxweynihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya amarkiisa wuu qaatay, waanuu soo raacay, Shaam baanuu yimid. Kadib madaxweynuhu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi: reer Shaam ha u tegine, annaga nala joog oo reer Masar la dagaalan la dagaalgal. Kadib Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi: waxa sunno ah inuu ninku tolkii ama dadkooda ula dagaalamo, la galo dagaalka. Kadib reer Shaam buu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya la soo dagaalgalay. Qaala wuxuu yidhi: waxarada sultaanu cala alqitaal, madaxweynihii muslimiintu dadkiibuu dagaalkii ku booriyey, wa basharahu binnasri, waxaanu ugu bishaareeyey inay gargaar helayaan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah isaguna sidoo kale dadka wuxuu ku booriyey dagaalka, waxaanu ugu bishaareeyey inay nasri helayaan. Wuxuu yidhi Ibnu Kasiir raximahullah: wa jacala yaxlifu billahi aladii laa ilaaha ila huwa inakum mansuuruuna calayhim fii hadihi almara. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo dhaaranaya, Ilaaha keligii xaq lagu caabudaan ku dhaartay buu yidhi, idinkaa ka badinaya markanoo dagaal ka xoog weynaanaya. Fayaquulu lahu lumaraa'u, madaxdaa ku odhanaysa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: qul in shaa Allah, in shaa Allah wayn ka adkaanaynaa dheh. Qaala in shaa Allahu taxqiiqan laa tacliiqan. Wuxuu odhanayay in shaa Allahu Ilaahay baa dhamaynaya taa ee midaan tacliiq ka dhigaya maaha. Wa afta annaasa bilfitri muddata qitaalihim wa aftara huwa ayda. Dadkana wuxuu ku yidhi: Ramadaan bay haydee, cuntada iska cuno, iska afura, Ilaahay baa idiin baneeyey. Wa kaana yaduuru cala alajnaadi waalumaraa'i faya'kulu min shay macahu fii yadihi liyuclimahum ana iftaarahum liyataqawawhu cala alqitaali afdalu, faya'kulu nnaasu. Gacantuu laxoox yar ku soo qaatay ama raashin, markaasuu dadka hortooda ku cunayey si uu ugu booriyo ciidanka in afurku uga wanaagsan inay soomaan. Wa kaana yata'awalu fi shaamiyiina qowla nabiy sala allahu caleyh wasalam, waxaanuu u fasiranayay xadiiska rasuulka laga wariyey, rasuulku yidhi: inakum mulaaqu lcaduwa gadan waalfitru aqwa lakum. Waa ghaswatu fatxi Maka. Wuxuu rasuulku yidhi markuu Maka furanayay saxaabadiisa: berri cadowga inaad la kulmaysaan, inaad afurtaan baana idiin khayr badan, idiin awood badan, iska afura. Asxaabtii way afureen. Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi xadiidkaasa idinku dhaboobaye, reer Shaam uu iska afura. Qaala wuxuu yidhi: facazama calayhim fi lfitri caama alfatxi. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam caamkii fatxu Maka saxaabadiisa wuxuu ku yidhi iska afura, kamaa fii xadiidi Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu, sida xadiidka Abi Saciid uu wariyey ee saxiixa ku sugan. Wa kaana alkhaliifatu Aburabiic Sulaymaanu fii suxbati sultaan. Abirabiic Sulaymaan sultaankii buu la socday guud iyo madaxweynihii weynaa. Walama istafat alcasaakiru waltaxama alqitaalu habata asultaanu habaatan cadiima. Wuxuu yihi mar laali markii labadii ciidan isgaleen, dagaalkiina uu bilaabmay, madaxweynihii wuxuu sugnaaday sugnaansho aad u weyn. Wa amara bijawaadihi faquyida xataa laa yahrab. Wuxuu yidhi madaxweynihii: faraskaygan anoo saaran seeteeya si aan u cararin. Dabeeto waa la seeteeyey, bartii baa lagu dabray. Wa baayaca Allaha tacaala fii dalika almowqifi, Ilaahay uu ballan kula galay inaanu cararin meeshaa. Wajarad khutuubun cadiima, dhibaatooyin fara badan baa dhacday. Wa qutila jamaacatu min saadaati lumaraa'i yowmaidin, madaxdii muslimiinta rag fara badan oo ka mid ah maalintaa la laayey. Kadib Ibnu Kathiir raximahullah wuu tiriyey. Qaala wuxuu yidhi: wa khalqun min kibaari alumaraa, umaradii qaar fara badan ayaa la laayey.
Uma nazla nasru cala almuslimiin, kadib muslimiintiibaa guushii soo degtay qariiba alcasri yowmaidin. Dagaalku subaxdii bilaabmay, casar ku dhowaadkii ayaa gaaladii la jebiyey, tataarkii. Wastadhara almuslimuuna calayhim, walilahi alxamdu walminna. Muslimiintii baa ka adkaaday, Ilaahay baa galladda iyo mahadaba lehe. Falama jaءa alleylu laja'a atataru ila iqtixaami atuluuli waljibaali walaakaam. Mar alaaliya markii habeenkii uu soo galay, cadceeddii madoobaatay, tataarkii way jabeenoo way yaaceen, buuraha iyo taagaga ayay galeen oo ay ku dhuunteen. Fa axaata bihim almuslimuun, buurahay galeenna muslimiintii baa isku weer ka qabatay oo gaadh ka qabatay. Yaxrisuunahum min alharab, iyagoo u diiday inay cararaan. Wayarmuunahum can qawsin waaxidatin ilaa waqti alfajri. May seexan muslimiintuye, waxay ilaalinayeen kii tataar ka mid ee soo degaba inay qoorta ka jaraan bay doonayeen oo way leynayeen. Markaasaa kolba kooxba soo degta, kooxdaasay laayaan ilaa salaadii subax ay gaadhay. Faqataluu minhum maa laa yaclamu cadadahum ila Allah, waxay ka dileen tiro aanu Ilaahay mooye cid kale tiri karahayn. Wa jacaluu yaji'uuna bihim fi lxibaali, kadibna waxay gudagaleen muslimiintu inay xadhka ku soo xidhayaan tataarkii oo ay soo qafaalanayaan. Fatudlabu acnaaquhum, lama addoonsanayne, qoortaa laga guriye, koox koox baa loo dilayey ilaa tataarkii baqa ay qabaan ay webiyada ku daateen. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximah llah: uma bacda dalika gariqa minhum jamaacatun fi lfuraati bisababi adalaam. Qaar ka midoo yaacayaa Furaat webiga la dhahday ayay galeen, dabadeeta meeshii bay ku daateen ay ku madheen. Wa kashafa Allahu bidalika cala almuslimiina gummatan cadiimatan shadiida. Tataarka markuu jabay, Ilaahay muslimiinta wuxuu ka qaaday kurbo iyo dhibaato haysatay oo aada u weyn. Walilaahi alxamdu walminna, Ilaahay baa mahadda iyo galladaba iskale.